Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada aan qaybtan ku eegi doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanada maamulka Puntland oo isku dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni iyaga iyo janankooda. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Yaa ka qayb qaatay kala furfuridda ciidamadan? Ma adduun lacageed oo tirabeela ayaa Imaaraadku ku bixiyey qorshahan? Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee arrintan la xiriirta iyo dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo jira. Macluumaadka kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay rag la sheegay in falal amni darra ay ka maleegayeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo guud ahaanba inta la qabtay islamarkaana la dhigay xabsiga Habarqadiijo ama taliska Habarqadiijo. Waxaana la tilmaamayaa in la horgeyn doono hay-adaha garsoorka si loo maxkamadeeyo. Macluumaad guud oo ku saabsan waxyaabaha ay ku fooganaayeen raggan iyo qorshaha ay abaabulayeen ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa kulamo xasaasi ah ka wada gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Wuxuu kala hadlayaa dowladda Kenya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxay tahay kulamada uu la leeyahay xubnaha beesha caalamka ee ka soconaya gudaha Nairobi, xilli safiirka Soomaaliya uu arrintaasi ka hadlay? Macluumaad urursan oo umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado macluumaadka la helayo ee ka imanaya deegaanada maamulka Puntland ayaa ku waramaya in Puntland ay guud ahaanba ka adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna uga taagroonaatay gulufka ay ka beeraysay deegaanada maamulkaasi, ka gadaal markii guud ahaanba ay isdhiibeen taliska uu horkacayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii hore ee ciidamada Danab ee maamulka Puntland, haddana ahaa taliyaha qaybta 53aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan halkaasi laga aas-aasay. Ilo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa soo warinaya in taliyaha iyo ciidankiisuba ay si toosahay isugu dhiibeen maamulka Siciid Deni, islamarkaana la diiwaangelinayo loona bilaabayo guud ahaanba mushaaradkooda. Toddobaadkan gudihiisa ayaana shaacinta rasmiga la marin doonaa ciidamadan in ay si toosahay uga tirsan yihiin ciidamada deegaanada Puntland, gaar ahaan guutooyinka Danab oo ay horay u ahaayeen. Tani waxa ay dhabarjab lixaad lahi ku tahay Villa Soomaaliya, iyadoo dhabaha u xaaraysa guud ahaanba inay qaado tallaabooyin ay ku dhabarjibinayso Siciida Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ku doonaysa inay uga adkaato guud ahaanba deegaanada Puntland iyo dullaana ay ku doonaysay in haddii muddo xileedka madaxweynaha uu dhammaado inay si awoodayhi kursiga ay ku geyso shakhsi iyadoo markaasi doonaysay. Dhammaanba himilooyinkii ay ka lahayd deegaanada Puntland ayaa markan noqday kuba burburay oo hal bacaad lagu lisay noqday, ka gadaal markii xukuumadda talada joogta ay ka taagroonaatay oo ay kala furfurtay dhammaanba ciidamadii halkaasi lagu diyaarinayay, halka qaarkoodna la weeraray oo ciidamadii ugu badnaa laga furtay. Tani waxay muujinaysaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee maalmihii ugu dambeeyey uu diyaarinayay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, oo isagu ah hormuudka hawshan iyo cidda markaasi si weyn uga shaqaynaysay dhaqdhaqaaqiyada aloosan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay midii ugu cuslayd ee uu qaado Siciid Deni. Jenaraal Jimcaale Jaamaca Takar oo isagu muddo bil ka hor yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana la dalacsiiyey garaadooyina ay u xirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Janankan ayay dowladdu u igmatay arrimaha deegaanada Puntland iyo inuu horkaco guutada 53aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib tegitaankiisa magaalada Muqdisho, waxa uu ka degay deegaanada Puntland, gaar ahaan meelaha sidaa ugu fogeyn ee magaalooyinka Garawe iyo sidoo kale Baran niraade Qardho. Waxaa la tilmaamayaa in taasi ay sababtay in Isu soo dhawaashiyo xoogan ay muujiyaan isaga iyo Siciid Deni. Wadahadallada waxaa garwadeen ka ah, ayaa la yidhi, xubno ku heeba ninka hogaaminaya taliska ee Jimcaale Jaamac Takar, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba laga howlgalay lana fududeeyay arrimo weliba oo arrintaasi la xiriira. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa ku qabtay saraakiil iyo xubno muhiima oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo waxyaaba lidi ku ah amniga ka maleegayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waxaa la tilmaamayaa in Garasbaaley ay ka diyaarinayeen guud ahaanba in la qaado qorshayaal qaraxyo ay uga fulinayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa ay ku howlanaayeen diyaarinta weeraro laga geysta goobaha dowladda, hoteela iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ay markaasi doonayeen in kooxdan ay galaan. Hase ahaatee, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo qorshahan ka war helay ayaa durbaba u hoobtay oo gacanta kusoo dhigay raggan, sida lagu qoray bayaankan ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Tani ayaa loo arkaa tallaabo muhiima iyo sidoo kale qorshe guuleysta uu talisku qaado ka gadaal weerarkan guuleystay oo ay qaadeen. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen, islamarkaana tallaabooyinkan lagu ciqaabayo raggan dhowaan lasoo saarayo. Soo qabashadooda ka gadaal, taliska waxa uu ku wareejinayaa hay-adaha garsoorka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan xukuumaddu ay kordhisay ama taliska ciidamada ee nabad sugiddu ay kordhiyeen maalmahan. Toddobaadyo gudahood ayay ahayd markii lagu toogtay rag kale oo iyaguna Al-Shabaab ka mid a oo ku dhumalaysanayay xaafadda Galmudug ee ka tirsan qeyb ahaan degmada Hodan ayaa la tilmaamayaa in iyaguna gacanta lagu dhigay. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysan yihiin, islamarkaana maalmahanba talisku laba jibaaray. Wixii macluumaada qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Kenya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa kulamo xasaasi ah ka wada gudaha magaalada Nairobi. Kulamadan ayaa waxa uu la qaadanayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasi uu kala hadlayo arrimaha hortabinta u leh Somaliland iyo sidoo kale iskaashi toosa oo dhex mara Somaliland iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Kenya. Sidoo kale waxa uu kula kulmay magaalada Nairobi wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu halkaasi yahay, kuwaasi oo guud ahaanba uu kala hadlay suuragalnimada in lasoo weeciyo deeqaha ay dunidu siisa ee markaasi loo soo mariyo dowladda Soomaaliya, in loo weeciyo dhanka iyo Somaliland iyagoo sifaalo toosa ku imanaya. Arrintaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ihi oo ay ictiraafka Somaliland qayb ka tahay ayaa lagu gurfeeyey miiska wadahadalka oo ay fadhiyeen saraakiil muhiima oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wadamada UK, Maraykanka, Sweden iyo kuwo kale oo kasoo muuqday kulankan uu markaasi fadhiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana la tilmaamayaa in safiirka Soomaaliya wax laga weydiiyey qorshahan, waxaana uu sheegay in ay tahay arrin u qaasa Somaliland waxyaabaha halkaasi ka soconaya, isla markaana dowladda Soomaaliya aanan qusay. Waxay macluumaada oo qaybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.